Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale video kale iyo cashar kale. Walaalkiin Injineer Muuse Maydif idinku talagalay. Intaas waxa uu soo gudbaynaa construction technology and management, waxaas uu soo gudbaynaa. Intaas waa intaas. Maxaa noogu xigo? Environmental engineering. Environmental engineering isagu muxuu yahay? Isagu waa mid mar walba sida dabiiciga waa mid la heli karo, anagu nagu hareereysan yahay. Environmental engineeringku dhagxaantii, caradii, ciiddii, dhulkan qofkii kaa baari lahaay, caradan kaa hubin lahaay, dhagaxan kaa hubin lahaay, ciidan kaa hubin lahaay, wax walba kaa hubin lahaay waxaa loo yaqaanaa environmental engineering. Haddaan qof noocaaya oo wax kaa hubin kara aadan haysan bataatanba, environmental engineeringka ama gurigaas hadhowdii wixii qaybta hoose ka yimaada adiga ku shaqa leh, adiga qabsanaa. Muxuu qabtaa qofkaas? Pollutionka guriga, natureka guriga. Wuxuu kaloo kaa qaban karaa qofkaas waterka guriga kaa hubin karaa, landiga, soilka, waxyaabo badan oo badan oo badan oo qofkaas kaa caawin karaa. Intaa waxaa kaga gudbaynaa environmental engineering. Environmental engineering ayadoo sawira waa tana, fiiriya, ayadoo sawir ah waa tana. Environmentalistiga iyo environmental engineeringkaba farqiga la xiriira waa kuwan intaan ah. Aniga ayadoo suur ahaan idin siinayo waa kuwaas ah. Wixii su'aala ama lacala meeshaan kasoo qaadataan ama wixii su'aal cashirka ka qabtaanne, hadhowdii wixii qofka shaqsigii subscribe noo ah ee su'aal na soo weydiiyo, I wish insha Allah si emergency uga soo jawaabi doonaa. Commentigaas anigaa ka warhayn doona, anigaa la xiriir, anigaa la socon doona. Qof kasta qofkii su'aal weydiiyana su'aalihiina waa aruurin doonaa. Isbuuc kasto saddex cashir markii kusoo gelin lahaa, afar cashirna soo gelinaa. Cashirka afraadan waxaan ka dhigayaa wixii su'aalaha aad qabtaan idinku soo aruurinaya insha Allah. Intaa waxay ahayd environmental engineering. Environmental engineering markii laga soo gudbay, waxaa noogu xigay, haddaanan qaldanayn, geotechnical engineering. Geotechnical engineering isagu muxuu yahay? Geotechnical engineering wuxuu yahay isagu waa dhagxaanta, carrada, macdanta, waxyaabahaasay ka hadashaa. Carradu intay ka imaataa, dhagaxu intuu ka yimaadaa, carrada noocee meeshaan ku habboon, noocee meeshaan ku habboonin, dhagaxa noocee meeshaan ku habboon, nooceen ku habboonin, dhulkan dhul wax laga dhisi kara mayahay, dhulan wax laga dhisi karin miyaa, dhulkan dhismo ma ku habboon yahay, ma ku habboona miya, waxyaabaha looga baahan yahay qofkaas waxaa loo yaqaanaa geotechnical engineering. Geotechnical engineering waxyaaba la xiriiraa jiro oo ilaa iyo dhowr, adigu ilaa iyo lix aa jirta saan filaayo. Waxaa jiray guriga foundationkiisa oo kale oo la xiriira, lama huraan oo qofkaas inuu taagan yahay guriga foundationkiisa markii la sameynayo, guriga markii oo surveyka loo sameynayo, slopekiisa la dejinayo, qofkaas waa inuu xaadir ahaadaa. Guriga markii bilowgiisa la diyaarinayo ee loo xaarxaarayo, kow bismillaahi laleeyahay, surveyna loo sameeyaa, waa la qalabaa lasoo qaataa, maalin dhan laga shaqeeyaa carradaas, maalin la hagaajiyaa carradaas, slope baa lasoo saarayaa, RBya lasoo saaraya, waxyaaba badan lasoo saaraya. Waxyaabahaas slopeka ninka ku shaqale wax loo yaqaano ama waxyaabahaasna ku shaqalaba geotechnical engineering kusoo hoosgelaya. Structureka markii uu soo galo, waxyaabaha oo iyagana la xiriira waxaa kamid ah wax la yiraahdo. Intaa markii waxaa kaga soo gudbaynaa intaas waxa la yidhahdo geotechnical engineering. Ayagana sawiradan ay leeyihiin waa soo diri doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Intaa waxaa u gudbaynaa wixii geotechnical engineering. Water resource ayagana waa kuwaana, ama hydraulic water resource and irrigationka. Hydraulic water resource ayada maxay ka hadashaa? Ayada waxay ka hadashaa waxa la yidhaahdo waterka, biyihii iyo socodkoodii, inay hoos u socdaan, kor u socdaan, waxyaaba wixii la xiriirta la yidhaahdo open channel flow. Maado waxaa jirta, haddii aan qaldan, fluid mechanic one iyo fluid mechanic two maado la yidhahdaa jirto. Fluid mechanic one waxay kaa caawinaysaa wax la yidhaahdo in waxyaabahaas waterka iyo waxyaabahaas ayadan la xiriirta kulli, haddii aan qaldanin. Open channel flowgaas oo laminar iyo turbulent iyo waxyaabahaas, turbinekii iyo pumpkii, dynamadii, waxyaabahaas ayadana la xiriirta. Ayada maadaas wax xiriir la leh oo inkastoo Q-da lagu soo saaro wax badan, maadaas ay kaa caawinayso. Hadda waxay maadaas si qaasa u baran karo oo ay dan u tahay ama si qaas ay u caawin doontaa ardada barato water engineering. Ardada water engineering barata maadadaas si qaas ah u raadsadaan. Maadadaas waxay xiriir leedahay maada la yidhahda highway engineering oo iyada waxyaabahan oo drainage iyo waxyaabahaas ka hadasha. Maadadaas ayadana waxa la yidhahda xiriir la leedahay.
Labadaas maado kolley miyay kala dhamaadaan. Hydraulicska, water resourcega and irrigation engineeringka ayagana sawirada aanay wataan waa idin soo diri doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, waa idinku soo diri doonaa. Idinku maqaalkaas meeshaas kor ugu qoran adiguna akhrista insha Allah. Waxyaabaha oo xiriir kala leh water resourcega ama irrigationka, waxyaabaha xiriirka leh ayagana waxyaabahana kamid ah hydraulic oo kale, principal design uu leeyahay, waxyaabahaasa kamid ah. Waxaa kamid ah, saa hore idinku soo sheegayba, drainage system. Drainage system hydraulic buuggeeda kuma jiro, mana ku jiro waxa la yidhahdo buugga la yidhahdo in fluid mechanic work kuma jiro, laakiin wuxuu ku jiraa highway engineering buuggaas ku jiraa. Haddaa kasoo raadisaan waa ka heleysaan weliba chapterskan hore ilaa chapter 6, chapter 7 meelahaas waxaa saan qiyaasa chapter 5 meelahaas waaye. Kolley hadda ma hubo, laakiin meelahaas un yaan jeclaha. Soo bax detentionkan ama retentionkan isnaga xiriir uu la leeyahay waxa la yidhahdo markii hoose loo soo socda navigationalka waxa la yidhahdo, isagana xiriir uu la leeyahay. Waterwayskii aan hore idinku soo sheegay, flood control leveeskii hore idinku soo sheegay, damiskii, harooyinkii hore idinku soo sheegay, lakeskii, waxyaabihii oo dhan waa kuwaana. Waxyaaba hore idinku soo sheegay kuwaas ayagana xiriir la leeyihiin. Intaa waxaa u gudbaynaa waxaa la yidhaahdo geotechnical ama waxaa la yidhahdo hydraulics, water resource and irrigation engineer waxa la yidhahdo aan meesha intaa ugu gudbaynaa. Sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.